Dagaal xooggan oo ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab u dhexeeya oo ka socda degmada Jamaame ee Jubbada Hoose.
Maleeshiyaad hubeysan oo weerar dad ay ku dhinteen ku qaaday magaalada Gaalkacyo qaybta Puntland.
Laamaha ammaanka Puntland oo baadi goobaya maleeshiya dil ka geystay gobolka Mudug.
Maxkamadda ciidamada uu toogtay Al-Shabaab dilal ka geystay magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Somaliland oo sheegay in dhowaan ay aqoonsanayaan maamulkiisa dowlado Carbeed oo aqoonsan doona Yuhuudda.
Masar oo ku hortegaysa in Imaaraadka aqoonsi siiyo maamulka Somaliland.
Booliiska Soomaaliya oo digniin adag ka soo saaray dadka baraha bulshada ku aflagaadeeya qabiilada Soomaaliyeed.
Qayladhaan xooggan oo laga soo saaray malaayiin kaneeca ah oo dowladda Kenya ay ku fasaxday Nairobi.
Ciyaar lagu maamuusayay sanad guurada 15aad ee KNN oo lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Itoobiya oo sheegay in ay dhisayso xarun lagu tababaro ciidamada dalka Suudaan.
Iyo Mareykanka oo gacanta ku dhigay markab uu doonayay.
Dagaal xooggan ayaa ciidamada dowladda iyo kuwa Al-Shabaab u dhexeeya waxa uu ka socdaa degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Deegaanka Maambile oo ku yaala banaanka degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose waxaa saaka ka qarxay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland oo isku dhinac ah iyo maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalka oo aada u xoogeystay ayaa bilaabmay kadib markii ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Jubbaland ay weerar qorshaysan ku qaadeen goob ay ururka Al-Shabaab ay ku lahaayeen is-urursi ciidan, sida dadka deegaanka ay sheegeen. Wararka hore dhaca ayaa sheegaya in weerarka ciidamada isku dhafka uu ahaa mid sirdoon ku dhisan, islamarkaana lagu bartilmaameysaday xarumo muhiim oo Al-Shabaab oo ku taala duleedka Maambile. Ilaa ay hadda lama hayo tirada saxda ee khasaaraha, balse dadka deegaanka ayaa sheegay in goobtu ahayd mid ay ku sugnaayeen xubno badan oo ka tirsan Al-Shabaab, taasi oo keentay in dagaalku uu noqdo mid si degdega u kululaada. Goobjoogayaal ku sugan aagga ku dhow Jamaame ayaa sheegay in daryanka madaafiicda iyo rasaasta culus ay ku fudeen dhowr tuulo u dhow halka dagaalku uu ka socdo. Dadweynaha qaar ayaana la sheegay inay bilaabeen inay ka barakacaan deegaanada u dhow goobaha dagaalka, iyagoo ka cabsi qaba in uu ballaarto. Weli lama helin xogta rasmiga ee ku saabsan khasaaraha ka dhashay dagaalka. Ilo xog ogaala u dhow howlgalka ayaa sheegay in labada dhinacba uu soo gaaray khasaaro isugu jira dhimashada iyo dhaawaca, balse weli tirada lama xaqiijin. Dagaalka oo saacado badan qaatay kadib, wararka ka imaanaya saraakiisha howlgalka ayaa xaqiijinaya in ciidamada kumaandoska Danab iyo cutubiyada ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ay si buuxda gacanta ugu dhigeen deegaanka Maambile. Ciidamada ayaa sidoo kale sheegay inay gacanta ku dhigeen goobihii Al-Shabaab ay ku shirayeen, waxaana la sheegay inay heleen agab ciidan iyo xog muhiim u ahayd kooxda Al-Shabaab, sida ay saraakiishu sheegtay. Guud ahaan howlgalka maanta dhaca ayaa qayb ka ah dadaalada ay dowladda federaalka iyo kuwa maamulka Jubbaland ka wadaan gobolka Jubbada Hoose si loo wiiqo awoodda Al-Shabaab ee ku harsan qaybo ka mid ah gobolka, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada.
Maleeshiyaad hubeysan ayaa weerar dad shacab ah ay ku dhinteen waxa ay ku qaadeen magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan qaybta Puntland. Dhanka kalena laamaha ammaanka Puntland ayaa baadi goobaya maleeshiya dil ka geystay gobolka Mudug. Wareysi arrintaasi la xiriirto waxaan la yeelanay weriye Ibraahim Karama.
Waa mahadsan tahay, Axmedow. Xalay abbaare 8dii ama 2da habeennimo, wakti ku dhow saacadda, ayaa waxaa caska magaalada Gaalkacyo ka dhacay weerar maleeshiyaad ka tirsan beelaha dega magaalada Gaalkacyo ka mid ah. Halkaas ayay weerar ku qaadeen. Muddooyinkii ugu dambeeyena meesha weerar ku qaadeen oo lagu magacaabo guryaha Talyaaniga kuna yaala caska magaalada Gaalkacyo, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa isqabqabsi dhulkaas ku saabsan, waxaana isku haystay laba beelood oo ka mid ah beelaha dega gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Ugu dambeynna xalay ayaa halkaasi weerar lagu qaaday oo mid ka mid ah maleeshiyaadkaasi weerar uu ku qaaday. Intaan ognahay, Axmedow, waxaa halkaasi ku geeriyooday mid ka mid ah raggii meeshaasi joogay oo amnigeeda sugayay. Sidoo kale waxaa ku dhaawacmay asaguna mid ka mid ah dadka halkaasi joogay oo maaragtay dhaawac fudud soo gaaray, sida hadda laamaha caafimaadka aan la xiriirnay ay inoo sheegeen ama xarumaha caafimaadka.
Waan gartay. Goobta saxda ah uu falkan ka dhacay dadka ku dhegaysanaya u sharax.
Goobta, Axmedow, saa hore u sheegay, waxa weeyaan caska magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan guryaha loo yaqaano Talyaaniga, oo ah guryihii hore ee dowladihii hore ee Soomaaliya soo maray ay maaragtay halkaasi ka hirgeliyeen ama laga dhisay. Waana guryo qadiimiya oo halkaasi ku yaala. Sida magacaa ka garanaysidna, gumaystihii Soomaaliya ayaa halkaasi deganaa ama joogi jiray, magacaasna ayaga ayaa loogu magac daray.
Waa garta. Marka
Marka waa caska magaalada Gaalkacyo halkaas wey.
Dhulkaas ayaa maamulayay oo gacanta ku hayay ka hor weerarka intuusan dhicin iyo weliba dooda arrintaasi intaysan soo bilaaban?
Axmedow, beelaha hadda weerarka soo qaaday mid ka mid ah ayaa haystay dhulkaasi oo maaragtay maamulayay. Marka kadib si guud ayaa loola hadlay, waxaa la yidhi meesha idinkuma lihiin, isaga taga. Kadib way ka baxeen sidaa xogta ku maqlay. Kadibna dadkii meesha lahaa baa la rabay in lagu wareejiyo, ayaduna beel ka mid ah beelahaas meesha isku haystay ayaa maaragtay la wareegay. Marka si ay maaragtay ugu simaan qolyihii lahaa ayay meesha kusima ayay meesha kasii ahaayeen ama meeshay sii joogeen, ayagoo doonaya markaa beeshii saxda ahayd oo lahayd dhulkaas inay siiyaan. Kadib intii halkaas lagu jiray iyo waawaanta ay socotay, xalay ayaa dhibtan dhacday. Beeshan kale ayaana weerarka soo qaaday xala.
Waan garta. Warkaaga waxaa ku jiray in dhulka gumaystaha Talyaaniga u degnaa iyagana ay lahaayeen. Waxaanaad sidoo kale tilmaamtay in mid ka mid a beelaha dhulka isku haystay ee weerarka loo geystay in ayaga la siiyey oo ay qaateen. Marka sideebaa marka lagu siiyey marba haddii gumaystihii Talyaaniga uu lahaa?
Axmedow, magaca guud markii la eego Talyaaniga ayaa la yidhaahdaa. Dhulkaana waa dhulkii waayihii hore ee dowladihii maaragtay shisheeye ee waddankan gumaysan jiray ayaa ka talin jiray ama dhulkaasi magacaas loogu magac daray. Dhisme ahaanna waa dhismihii waagaas kasoo haray, laakiin sida xogta aan ku helnay dad ayaa waagaa kadib meeshaasi milkigeeda la wareegay. Sidaas ayaana keentay in maaragtay dadkan hadda isku qabsadaan ay yidhaahdaan qofba qofka kale annagaas kale.
Waan garta. Marka waa dhul dowladeed oo qof dad uun ay sheegteen, sidaana laisku dagaalay. Waan fahmay. Yaad ku dhahay mid ka mid a beelaha dhulka ka guura maadaama idinka aydan lahayn? Ma maamulka Puntland ba mise waa ciidamada Puntland, waa mise qabiilada is haystaa midkood?
Axmedow, waa waxa weeyaan mid ka mid ah beelaha ishaysta ee labada beelood oo meeshaas isku haysta, mid ka mid ah beelahaas wey.
Hadda laamaha ammaanka Puntland maxay sameeyeen? Dadkii falkaas geystana xagee bay marka joogaan oo lagugu sheegay?
Axmedow, haddeer dadkii falkaas geystay ayay laamaha ammaanka baadigoob ugu jiraan oo ay maaragtay xogtooda raadinayaan. Sida muddooyinkii ugu dambeeyey ee baraha bulshada ama social media ka soconaysayna, ciidamo ayaa magaalada Gaalkacyo iyo guud ahaan gobolka Mudug lagu soo dhaweeyey. Ciidamadaasi oo loogu talagalay in amniga guud ee gobolkan ay sugaan, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen falal amniga lidku ah, hadday noqon lahayd aanooyinka qabiilka iyo dagaal beeleedyada oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhacayay gobolka Mudug. Marka ciidamadii cusbaa ee amniga loogu talagalay inay xaqiijiyaan ayaa hadda ku raajooga. Qaar ka mid ah saraakiishaasi oo aan la xiriirayna waxay ii sheegeen in weli baadigoob ay ku jiraan, dadkii falkaasi geystayna ay ku raajoogaan.
Maamulka Puntland, maadaama xiisadan ay taagnaay maalmihii dambe iyo weliba laamaha ammaankaba, maxay arrintan u dhexgeleen intuusan dagaal iyo gacan ka hadal isku bedelin?
Axmedow, waa lagu dhex jiray. Sidaa hore kugu sheegayba, xalka meesha waa lagu jiray. Sida saxdaana qolada markaas iska leh ayaa la rabay in lagu wareejiyo. Qoladii kolka hore ku habsatay ama haysatay meeshaasna in laga qaado oo maaragtay laga wareejiyo ayaa lagu tala jiray, waana laga wareejiyey, laakiin si guud loogama wada wareejin. Ayagoo weli damac kaga jiro meeshii ayaa xalkiina lagu jiray. Marka sidaas awgeed ayadoo xalkii u socdo ayay weerar meesha kusoo qaadeen. Marka si guud xalka way socoteen, dowladdana xalka way waday oo xalkaasi waa la uu socday.
Waxa uu ahaa weriye Ibraahim Karaamo oo aan ka wareysanay maleeshiyaad hubeysan oo weerar dad ay ku dhinteen ka geystay magaalada Gaalkacyo. Markana haddii aynu fiirino, maxkamadda ciidamada ayaa toogatay Al-Shabaab dilal ka geystay magaalada Muqdisho. Waryahaynaga Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa warkani faahfaahinaya.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa saaka dil toogasho ku fulisay Cabdi Cabdinuur Maxamed oo Xuseen afgarashadiisu ahayd iyo weliba Faarax Maxamuud Cabdinuur Aadan oo isna Xasan afgarashadiisu ahayd.
Raggan ay maxkamadu dilka toogashada saaka ku fulisay ayaa magaalada Muqdisho dilal kala duwan ugu geysanayay muwaadiniinta Soomaaliyeed, iyada oona tiro afar qof oo muwaadiniin ah ay horey ugu dileen magaalada Muqdisho. Saaka ayayna maxkamadda ciidamada qalabka sida ku ofisay xadka qisaaska dilka toogashada ahaa oo iyagu horey muwaadiniin Soomaaliyeed gudaha magaalada Muqdisho ay ugu dileen. Waxaana raggan ay si weyn markaasi ugu shaqaynayeen kooxda Shabaab, taasi oona u fududaynaysay in dadka Soomaaliyeed ay ku dhibaateeyaan gudaha magaalada Muqdisho. Iyadoona maxkamadda ciidamada qalabka sida maanta ay tiirka geysay, ayaana u muuqata waqtigan in kuwo kale oo sidan la mid ah iyagana dadka muwaadiniinta Soomaaliyeed gudaha magaalada Muqdisho iyo weliba gobolada dalku ay dilal iyo weliba dhibaatooyin noocan oo kale ugu geysanayaan kiisaskoodu ay ku socoto. Waxaana sidoo kale raggan oo dhibaato weyn ku hayay bulshada kadib xilli ay soo qabteen laamaha ammaanka cadaaladda tiirka saakana ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku fulisay.
Taariikhdu markay ahayd 12-kii bishii lixaad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Cabdi Cabduqaadir Maxamed, 28 jir ah, ina Caasho Macalin Xuseen, ku dhashay Baraawe, kaasoo xafiiska xeeraalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab una qaabilsan qaybta fulisa dilalka qorshaysan ee dhagarta ah, kana howlgasha gobolka Banaadir, uuna dil bareera u geystay marxuumiinta kale ah: 1, marxuum Nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum KL Bool Nuur Xuseen Calasow, falkaasoo ka dhacay degmada Dayniile. Taariikhdu markay ahayd 5-tii bishii labaad 2024, waxay maxkamadda ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 15-kii bishii lixaad 2024 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, Nabadoon Xaaji Muuse Haaruun Aadan iyo marxuum KL Bool Nuur Xuseen Calasow. Maantay taariikhdu tahay 10-kii bishii labaad 2026, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Taariikhdu markay ahayd 18-kii bishii shanaad 2024, abbaare 3 saac subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay eedeysane Farxaan Xamuud Cabdinuur Aadan, afgarashadiisu ay tahay Xasan, 22 sano jir ah, ina Owliye Aadan Xasan, ku dhashay Qansax Dheere, kaasoo xafiiska xeerlaalinta ciidamada qalabka sida ku soo eedeeyey in asagoo ka tirsan kooxda argagixisada ee Al-Shabaab una qaabilsan qaybta fulisa dilalka qorshaysan iyo sahminta ah, uuna dil bareera u geysta marxuumiinta kale ah: 1, marxuum Ex Xidigle Asluubta Cali Cabdulaahi Liibaan oo ku dilay Ceelasha Biyaha, taariikhdu markay ahayd 18-kii bisha labaad 2024. 2, marxuum Ex Dable Xoogga Xasan Cabduqaadir Ibraahim oo ku dilay Garas Baaley, taariikhdu markay ahayd 28-dii bishii labaad 2024. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 30-kii bishii shanaad 2024 dil toogasho ah, ahna qisaasta marxuumiinta kale ah: 1, ex Xidigle ciidanka asluubta Cabdi Cabdulaahi Liibaan iyo marxuum ex Dable Xoogga Xasan Cabduqaadir Ibraahim. Maantoy taariikhdu tahay 10-kii bishii labaad 2026, waxaa lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa. Wabilaahi towfiiq.
Dowladda Masar ayaa ka hortagaysa in Imaaraadka Carabta uu aqoonsi siiyo maamulka Somaliland. Dowladda Masar ayaa bilowday dadaal diblomaasiyadeed oo cusub si ay uga hortagto suuragalnimada in Imaaraadka Carabta uu aqoonsado Somaliland, iyadoo arrintaasi Masar u aragto khatar toosa oo ku wajahan danaha istaraatiijiyadeed ee ka leedahay Badda Cas. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa safar deg deg ah ku tegay Imaaraadka Carabta, halkaas oo uu kula kulmay dhaxal sugaha Abu Dhabi Maxamed bin Sayid. Kulankan ayaa yimid kadib maalmo uun markii Al Siisi uu Qaahiro ku qaabilay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Intii uu socday kulankaasi, Masar ayaa waxay si cad u muujisay taageerada ay u hayso midnimada, wadajirka iyo madax banaanida dhuleed ee Soomaaliya, iyadoo ballan qaaday inay garab istaagayso dowladda federaalk Soomaaliya. Ilo diblomaasiyadeed ayaa waxay sheegeen in Qaahira ay si gaara uga walaacsan tahay suuragalnimada ah in Israa'iil ay hesho saldhig ciidan ama joogitaan militari oo ay ka sameysato Somaliland, arrintaas oo Masar u aragto halis ku wajahan amniga marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Badda Cas. Dhanka kale, xiisadaha u dhexeeya Masar iyo Israa'iil ayaa sii xoogeysanaya, gaar ahaan khilaaf la xiriira baaxadda ciidanka Masar iyo dhaqdhaqaaqyada militari ee ka socda jasiiradda Sinai.
Israa'iil ayaa waxay ku doodeysaa in tallaabooyinkaas ay jebinayaan heshiiska nabadeed ee u dhexeeya labada dal, halka Masar ay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin difaac oo waafaqsan amnigeeda qaran.
Madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa sheegay in dhowaan ay aqoonsan doontaan waa dhowaan ay aqoonsanayaan maamulkiisa dowlado Carabeed oo aqoonsan doona Yahuudda. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkani faahfaahinaya.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo wareysi siinaya telefishin ku yaala dalka Imaaraadka Carabta ayaa wuxuu kaga hadlay aqoonsiga maamulka Somaliland ay siiyeen xukuumadda Yuhuudda iyo suurtagalnimada in dalal kale ay aqoonsan karaan maamulkiisa. Cabdiraxmaan Ciro oo su-aashaas la weydiiyey ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in ay rajeynayaan in dalal badan ay aqoonsadaan maamulka Yahuudda, sidaa darteedna isla dalalkaasi ay aqoonsan doonaan maamulkooda, sida uu hadalka u dhigay. Waxaan
Israeli government wanted more Arab countries to recognize Israel, and we needed recognition. So that was two-way traffic. Yes. They need our recognition, and we recognize it, and we needed their recognition.
Waxaan u baahannahay in ictiraafka la siinayo maamulka Yahuudda, taa beddelkeedana inagana aan helno, islamarkaana aan soo dhoweynayno. Aad ayaan ugu baahannahay ictiraafkaasi, waayo waxaynu nahay maamul dhowaan ay aqoonsadeen Yahuudda. Sidaa darteeda dalal badan inay na aqoonsadaan, islamarkaana Israa'iil arrintaasi ay nagu garab siiso, aad baan u doonaynaa. Dowladahana aqoonsan doona waxay u badan yihiin Carab, Latin America iyo African, kuwaasi oo rajo ka qaba in aan xiriir la yeelano, islamarkaana tacaawun dhexdeena ah ay yimaadaan.
To recognize for Somaliland, whether they are Arabs or Islam countries or African countries or Latin Americans or Asians. We have no, because I have written 193 letters to the world leaders on 17 May 2025. And so far, Israel has replied, but I expect more replies.
Mar la weydiiyey su-aal ahayd in shacabka ku nool magaalada Gaza loo soo rari doono deegaanada maamulka Somaliland ayaa waxa uu shaaca ka qaaday.
This is not proposed, it is not discussed, and it doesn't exist. That is a fabrication.
Ma jiraan warkaasi, war been abuur ah, kutara kuteen ah. Mana jirto xukuumadda Yahuudda wadahadal arrintaasi ku saabsan oo aan wada yeelanay. Waxaan doonaynaa in heshiis lagu wada joogo magaalada Gaza, sida heshiiska Trump oo ugu dhawaaqay, kaasoo lagu xasilinayo magaalada Gaza iyo weliba deegaanada Falastiiniyiinta.
So we support the President Trump's peace initiative in Gaza for the Palestinians.
Sidoo kale su-aal la weydiiyey Cabdiraxmaan Ciro kaasoo ku aadan in kooxaha argagixisada ay suurtagal tahay in deegaanada maamulkaasi ay weeraraan, maadaama xukuumadda Yuhuuddu ay aqoonsadeen maamulkiisa.
So they protect their country from all evils they feel, whether they are terrorists or external intervention.
Waan iska difaacaynaa dhibaato weliba oo kooxaha argagixisada ay ka geysan karaan gudaha deegaanada Somaliland iyo weliba faragelinta arrimaha dibadda ka imaan kara. In kooxaha argagixisada laga ilaaliyo deegaanada maamulka Somaliland waxay dan u tahay nabadda Geeska Afrika iyo weliba Badda Cas. Arrintaasi waxaan kala shaqaynaynaa maamulka Puntland oo iskaga kaashanayno xasiloonida Geeska Afrika iyo weliba deegaanada ina xiriiriya.
The region to be peaceful. So any engagement, we have an engagement now with Puntland regarding the terrorism and instability and illegal immigration. We have working relations with Puntland.
وفيما يتعلق اليوم في مسألة اعترافكم أو علاقتكم بإسرائيل، هذه المسألة طبعا تحدثت عنها في البداية، لكن اليوم
Aad ayaa u mahadsantahay, Axmed. Markan haddaan eegno, booliiska Soomaaliya ayaa digniin adag ka soo saaray dadka baraha bulshada ka aflagaadeeya qabiilada Soomaaliyeed, sida warkan ay ku faahfaahinayso Sahre Cabdirasaaq Maxamed.
Taliyaha qeybta guud ee booliska gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, oo shir jaraa'id qabtay ayaa ka hadlay cabasho ka timid qaar ka mida dadka shacabka ee ku nool degmooyinka kala duwan ee gobolka Banaadir. Macalin Mahdi ayaa sheegay inaysan jirin cid xoog ku qaadan karta dhulalka ay milkiyadooda leeyihiin dadka shacabka, balse waxa uu sheegay haddii dhulka ay dowladdu leedahay inaan la aqbalayn dadka doonaya inay deganaadaan, tallaabana laga qaadayo. Waxa uu sheegay ciddii cabasho saxa qabta inay tagaan maxkamadda, dacwadoodana ay si sharciya u gudbiyaan ayagoo aan meelaha ka qaylin.
Waxa uu sidoo kale iska fogeeyay eedeymaha booliska kaga yimaada dadka ay dowladdu ka kicisay dhulalka danta guud. Waxa uu sheegay in boolisku yahay mid fuliya amarada la siiyo, balse go'aanka boolisku uusan lahayn.
Dhul islaameed oo dowladeed marka la degan yahay oo 30 sano qof ku noolaa, mitaalan tusaale, oo la yidhaahdo war dhulkan waa la qurxinaa, sidan ma uu ahane, wadooyinaha laga baxsha la waxeeya, booliiska kusoo dhammaane oo laleeyahay shaqada ugu dambaysa la qabto. Taasaa keenaysa in marar badan booliiska laga cabto. Marka wixii nidaam dawliya oo warqadale oo la og yahay oo shuruuc leh oo la ogyahay oo aan qarsoonayn, waa wax la yaqaano aan qarsoonayn.